Markuu sanadka ahaa 1900, Yahuudda Falastiin ku nool tiradooda waxaa lagu qiyaasay 20 ilaa iyo 25,000 oo qof. 1948-dii markuu sanadka gaaray, Yahuudda tiradooda waxay gaartay nus milyan oo qof ah. Sidee ku suurta gashay sidaas? Ma Falastiiniyiinta dhulkooda gatay oo khiyaano sameeyey? Waxaa intaas ku darsataa, marka Falastiin qaadashadeeda la qorsheynayay, waxaa dhulkaas maamulayay dowladdii Cusmaaniyiinta, oo marka ma ayagaa khiyaano sameeyey oo dhulkaas gatay? Waxaasoo dhan waxaa ka daran, Yahuudda markay Falastiin tagayeen awood ee dhulkaas ku qabsadaan ma lahayn. Marka yaa ku caawiyey dhulkaas inay xoog ku qabsadaan? Ninkan magaciisa waxaa la dhahaa Theodor Herzl. 1897-dii wuxuu ka soo muuqday shir lagu qabtay magaalada Basel ee dalka Switzerland. Ogow, ka soo muuqday keliya ma ahane, wuxuu hogaaminayaa inta meeshan iskugu imaaday oo dhan. Waana shir looga arrinsanayay Yahuudda. The First Zionist Congress waa shirka magaciisa. Ereyga Zionismka keliya noo muhiimsan, ha ilaawin. Adi muran iyo dood dheer kadib, shirkaas waxay warmurtiyeed camal u soo saareen in Yahuudda Falastiin la dejiyo, meeshana waddan adduunka laga aqoonsan yahay looga dhiso. Su-aasha isweydiinta la waxaa waaye marka, waay dad Yurubyahan caddaan ah oo dal Falastiin Carab ah ay u damacayaan? Maxaa aslan keenay aslan Falastiin inay ku fikiraan? Su-aasha kale oo isweydiinta mudan waxaa waaye, maxay aslan shirkan u qabteen? Sidoo kale, waay ayagoo Yurub degan ay u leeyihiin Yurub waa inaan ka tagnaa, Yurub waana lagu gumaaday? Waa sababta ay shirkan u qabteen, ayna rabeen inay Yurub iskaga tagaan. Haba la gumaade, Falastiin ma ahane dadka gumaaday, oo ayaga Falastiin maxay ka rabaan? Sheekada ah Yurub waana lagu gumaaday aan kaaga sheekeeya horta. Warka kooban waxaa waaye, Yuhuudda Yurub lagama jecleen oo waxay ka ahaayeen dad laga tira badan yahay. Adduunkana xilligaas wuxuu u kala qaybsanaa diimo, qofba qofkuu la diin ahaa ayuu la noolaa. Yurubna xilligaas waxaa u badnaa Kirishtaan. Reerka Yuhuudda waa la iska baxsan jiray. Maadaama saas ay ahayd, Yuhuudda waxay ahaayeen dadaan meesha laga rabin, wax walba xun waa lagu samayn jiray. Adi Yurub waxay gaareen heer ay dhahaan dadkan Yuhuudda ah xal aanan burburin iyo dil ahayn aan u raadino. Waxay xal ahaan ula soo baxeen Yuhuudda inay dhahaan: Yahuud haddaad tihiin, habeenkii ma soo bixi kartiin, sidoo kale guryihiina dadka kale ha ka fogaadaan, oo xaafad ayaga keligood u gaar ah ay u xireen. Xaafaddaasna afarta gees ilaala laga dhigay. Markay bannaanka dan ka soo gasho ee rabaan inay bannaanka u baxaan, waxaa lagu qasbay dhar ayaga keligood u gaar ah inay xirtaan si ummadda kale looga sooco. Marxaladaas ama nidaamkaas ay ku noolaayeen Yuhuudda waxaa la dhihi jiray ghetto. Marxaladaas iyo nidaamkaas markay xal noqon weysay, Yurub haddana ayaga iska soo jaray oo niman Yahuudiyiin iyo madhab iyo xal nooma ahane, xalan annaga dhan iskula noolaan karno noo keena. Fikrad waxaa dhalatay marka la dhaho nationalism, oo diintaada shaqo kuma lihiin, adi iyo Ilaahaaga idin taala, waxaa naga dhexeeya keliya waddan. Waxaase faa'iido uga jirta marka Yahuudda ama wixii ayaga la mid ah, sax? Sababtoo ah waa laga tira badan yahay. Arrinta marka kuma xirno caqiidadaada iyo diintaada maxaa waaye, waxay ku xiran tahay waajibaadka dalkaada ma gudan kartaa. Marka arrinka hadda wuxuu u muuqdaa Yahuudda dhibaatadooda inay xal u heleen, oo ah dadkan Ilaahay abuuray aan iskaga milanno. Muddo kadib wixii sababay in Falastiin shirkaas looga hadlo ha dhacdo. Dhacdadaas intaanan kaaga sheekeynin, Yahuudda sida Falastiin ay ula noolaayeen aan ku tuso. 1492-dii Yanaayir markay taariikhda ahayd, waxaa muslimiinta looga adkaaday dhulkii la dhihi jiray Andalus, oo muslimiinta muddo xukumi jireen. Marka sheekadan iyo sheekada Andalus maxaa iska gala inaa isleedahay laga yaaba. Sabarka badiyaan ku dhihi lahaa, sheekadana si fiican ula soco, dhegtaas sii bas. Sababtoo ah 2 bil kadib qabsashada Andalus waxaa soo baxay amar ah in muslimiinta iyo Yuhuuddaba aslan dhulkaas laga buriyo ama ugu yaraan la kirishtaansiiyo. Intaas maxaa kaaga baxay marka? Muslimiinta markay Andalus ka talinayeen, Yuhuudda qof waryaa dhihi jiray ma lahan, magaaladooda si nabad caadiya iskaga mari jireen. Intaas maxaa kaaga sii daran oo muhiimadana ah, Yuhuudda marka meeshaas laga soo buriyey ma maciin badin Yurub. Xataa markay maciin badeen, albaabaday ka soo xirteen. Su-aasha adaa kugu soo celinaa marka, qiyaas Yuhuuddaas intay cibaadadooda iyo caqiidadooda loogu ammaansiina yaa kale? Marka dhulkii dowladdii Cusmaaniyiinta markaas ka talinaysay ayay maciin badeen. Sheekadan noo soo celi marka. Xalka labaad ee Yuhuudda waxay ahayd marka dadkan aan iskaga milanno. Intaas markay marayso, ha dhacdo balaayadan. Waa dhacdadii aan kulahaa waa usoo laabanayna. Waxay ka dhacday Faransiiska 1894-tii ayaa maxkamad lasoo taagay generaal Faransiis ah oo magaciisa la dhaho Alfred Dreyfus. Wallahi magaciisa xitaa si fiican inaa ugu dhawaaqo ma aqaani, laakiin Alfred Dreyfus asalkiisana Yahuud ah. Waxaa maxkamadda loo soo istaajiyey tuhun ah in sir dowladeed oo Faransa ah uu Jarmalka siiyey.
Qadiyaddaas xilligaas waxay ahayd qadiyad adduunka dhan qabsatay. Maalinkaas maxkamadda socotay waxaa meesha fadhiyey saaxiibka Theodor Herzl oo warbixin inuu ka soo duubo maxkamadda idaacaddiisa usoo dirsatay. Sheekadaas nabka ninkaas Faransiiska Yuhuudka ah dib ha usoo nooleyso naceebkii Yuhuudda loo qabay. Saaxiibka Theodor waxaas uu adkaysan waayey, wuxuu iska soo jaray: aan ku milanno, xal nooma ahane, dadkan meel aan ka raadsano. Dadaal uma yarayn. Maalinkaas kadib 1896dii wuxuu soo saaray kitaab la dhaho Dowladda Yuhuudda, ee uu ku sharxayo xalka Yuhuudda ah oo uu xooggana ku saarayo sidii Yuhuudda ay u heli lahaayeen dhul ay ayaga ka taliyaan. Fahmiya, dhul ay ayaga ka taliyaan. Hal sano kadib kitaabkiisa waxay dhalisay shirkaas aad wada aragteen, oo ayna ku soo saareen barnaamijkooda siyaasadeed, ayna ku soo saareen Yurub aan iskaga tagno, Falastiin dowlad Yuhuud ah aan ka dhisano. Waana intaas Zionismka. Kelmadda Zionismka iyo caqiidadooda mar uu sharxayo Ustaad Wasiim Sisi oo ah aqoon-yahan Masaari taariikhyahan ah, wuxuu dhahay kelmadda Zionismka waxaa laga wadaa diintaada waa isirkaaga, oo macnaheeda ah Yuhuud Amerikaan ah ahow ama Yuhuud madow ahow ama Yuhuud caddaan ahow, adi horta soo Yuhuud ma tihid. Taas ba haddaad soo buuxisay, waxaa xaq u leedahay inaad dhulka Falastiin degtid. Falastiinna ha iska ilowda inay dad degnaayeen aslan. Hadday degnaayeenna dad adoo kale ah maba ahanba, dad aanan bini'aadin ahayn waayo. Inta markaan marayno, kuwa aaminsan fikradda Zionismka taagan yihiin Yuhuudda kala fadhisan adduunka oo dhan jooga hal meel iskugu keenaynaa iyo dhulaan u rabaa dadkaas, waxaas weli waa iska sheeko iyo mala awaal oo qof xamaasad qaada iskaga riyo, sababtoo ah dhulkaas dadaa degan, dadkaas meesha deganna waa in loo helaa gumaysade manaxe ah oo dadkaas inuu gumaysto hawshiisa tahay. Ingiriiskaa soo buuxiyey booskaas bannaanaa. Maxay sameeyeen? Intaanan kaaga sheekeynin, hal asxaan ii samee. Qisadan intaan kaaga soo sheekeeyey ii xasuusno, sababtoo ah inaa kala ilowdaan ka cabsanayo. Tusaale, ninga haddaa ka soo sheekeynayna ma xasuusataan? 1904tii aakhiro wuu ku daayay. Laakiin sheekadeena waxaa kusoo biiray Xayiim Weizmann, aqoon-yahan Zahyuuni ah, waana laadirka cusub ee sheekadeena. Laakiin laadirka sidiisaba waa inuu haystaa dad asi ka dadaal badan oo garabkiisa taagan. Qofka filimaanta Hindida daawan jira yaqaan waxaas waxaa la dhahaa kaabalaadiriinta. Inkastoo kaabalaadiriinta ay badnaayeen, laakiin midkan keliya ayaan kasoo qaadanaynaa. January 1915tii golaha wasiirada Britain waxaa la horgeeyey warqad is-afgarad ah ama MOU oo loogu magacdaray The Future of Palestine ama mustaqbalka dhulka Falastiin. Warqadaasna waxaa abaabul iyo juhdi ku bixiyey Herbert Samuel. Waa ninkan ku lahaa waa kaabalaadirkeena, waana ninkii ugu horeeyey oo Yuhuud ah oo xil weyn ka qabta dalka Ingiriiska. Kaabalaadirka warqadaas uu qoray maxaa ku qornaa? Intaanan isla aadin, waxaa muhiim ah inaan isla ogaano maxaa dhacay muddadii ka horeysay oo sababtay in warqad dal Falastiin looga hadlayo la horgeeyo golaha Ingiriiska ee Britain. Hal mid, mashruuca Yuhuudda in Falastiin la dejiyo markuu soo baxay, mataqaanaa caqabadda ugu weyn ee wajahday in la xaqiijiyo wuxuu ahaa Yuhuudda kuwa diintooda sida dhabta ah u qaba. Waxay lahaayeen nimankan calmaaniyiinta ah oo diinta Yuhuudda ka tagay waxay rabaan Yuhuudda inay kala dhumiyaan, ee dooni mayno, dooni mayno mashruucan Zionismka. Yuhuudda kalena oga digaya inaan Yurub laga tagin. Laakiin asxaabtaada kaabalaadiriinta iyo laadiriintaba xooga maba saarinba aslan wadaadadaas. Waxay isku dayeen si walbo ay ku qancin lahaayeen Yuhuudda caamada ah aan diintooda si fiican aslan u fahansaneen. Teeda kale, waxaa muhiim ah inaa ogaatid marka mashruuca Falastiin miiska uu saarnaa, waxaa kaloo soo baxayay in Uganda ama Argentine ama Libiya mashruucooda loo bedelo Falastiin dhan aslan lagu boodo. Laakiin laadiriinta ama kuwii mashruuca Zionismka watay waxay fahmeen Yuhuuddan caamada inaanan lagu qancin karin dalalkan hadda aan soo sheegnay. Laakiin Falastiin waxaa dhihi karnaa ardul micaad, ayagaas asla ma ogtahay. Marka loo fiiriyo diintoodana, ardul micaad waxay u yaqaanaan dhul uu Ilaahay Nebi Ibraahim balan kaga helay oo Yuhuudda ay dib ugu kulmi doonaan dhulkaas kala dhumid kadib. Marka waxay ku xireen mashruucooda barnaamij diini ah. Calaa kulli xaal, waxaa sidaas ku bilaabmay qulqul zaa'id ah, weliba sheegasho ah in ay dhulkaas ayaga leeyihiin, dhulkaasna uu yahay dhulkii Ilaahay u ballan qaaday. Waxaa fani ah hadal uu yidhi Ilan Pappe oo ah taariikhyahan Israa'iili ah, laakiin kasoo horjeeda mashruucan Zionismka, oo ah Yahuudda fikradda Zionismka aaminsan badankooda waa dad aanan Ilaahay jiritaankiisa aanan aaminsaneyn oo haddana ku leh Ilaah dhul ii ballan qaaday. Sheekadeen aan kusoo laabano marka, oo waxaa maraynay warqadda The Future of the Palestine ka hor maxaa dhacay 1904tii ilaa iyo 1914tii. Tiro aanan macquul ahayn oo Yuhuud ah Ayaa Falastiin u hijrootay. Laakiin waxaanan kuu sheegin sababta suurtagelisay tiro intaas la eg inay tagaan Falastiin. Ninkan waa xasuustaa ayaan u malaynaa, Xayiin Weizmann. 1907dii wuxuu tagay Falastiin, wuxuu ka aas-aasay shirkad iibinta dhulka qaabilsan. Adi 3 sano kadib tegidiisa, adi dhul qiyaastiisa 364 kilomitr square ah janis uu ku helay hagato. Dhulkaas waxaa iska lahaa family Lubnanees ah oo markaas Yurub ku noolaa. Waxaa ogaataa dadkan weli hadafkooda sir waayo. Waxaa loo qabaa dad caadi dhul iska gadanayo, laakiin ninkan wuxuu rabaa dadkan iska soo hijroonayo inuu nidaamiyo, uu hal meel iskugu geeyo, shaqo iyo wax walbana uu u diyaariyo. Almuhim, adig gadashada dhulkaas wuxuu shardi oga dhigay Falastiiniyiintii awal meesha degnaa in meesha laga saaro. 60,000 oo Falastiiniyiin ah ayaa saas lagu degay. Muddo kadibna wuxuu iska soo jaray, maadaama Yuhuudda Falastiin ay ka yihiin dad laga tiro badan yahay, inay ciidamo ayaga gaar u ah ay samaystaan oo Yuhuudda xoolahooda ilaaliya. Ninaan qori haysanin hadduu saas u dhaqmaayay, asagoo qori helay maxaa ka filaysaa? Inta markaa marayno, mashruucii wuxuu usii dhowaanayaa xaqiijintiisa. 1914tii markuu sanadka ahna, Yuhuudda Falastiin ku nool waxay gaareen 85,000 oo qof ah. Dad iyo meeshaas lagu dejinaya iyo hadda walwal kama haysaba aslan. Laakiin qorshe kale oo loogu diyaarinayo Yuhuudda inay meesha tagaan ama degaan waa inay ka shaqeeyaan. Waay markaa warqadii 1915tii soo baxaysay marka hadda noo soo celi. Xilligaasna dagaalkii koowaad ee adduunka uu socda, ogow. Dowladda Cusmaaniyiintana iska ilow aslan, ayagaa sii daciifaysa. Maxaa hadda kuu soo xasuusinaya dowladda Cusmaaniyiinta? Ma taqaanaa markay Yuhuudda qorshahan ay wateen, dowladda Cusmaaniyiinta Falastiin maamuleysay, laakiin ayaga dhibaato kuma qabin Yuhuudda ama Kirishtaanka inay Falastiin degaan, sababtoo ah diiniyan waa caadi hadduu qofka nabad kula nool yahay. Ayagana waxaa hoosta lagu wado kamaba warhayn, waa taa haddaa ku lahaa waa sire. Marka qorshaha dagaalka koowaad ee adduunka wuxuu ahaa Ingiriiska iyo xulufadiisa inay dowlado Cusmaaniyiinta ka mid tahay hawada lagu cuno. Warqadda sirta aheedna waxaase ka hadlaysay oo waxay lahayd waqtigan kuma habboona dhisidda dowladda Yuhuudda ee Falastiin laga dhisayo, sababtoo ah Cusmaaniyiinta weli nafaa ku dambeysa ee dagaalka markuu dhammaado dhulkaas aan gumaysi ku tagno, hadda aan u kaadino. Ingiriiskana waxaa u sawirmay meeshaas istiraatiijiga ah, ilaan waxaa ku agyaalo kanaalka Suez, Baxrul Axmarna warkeeda iska ilooba aslan. Wax yar kadibna waxay tahay Hindi adi haddii loo fiiriyo waa meel lama helaan ah oo istiraatiiji ah. Almuhim, adi sheeko khiyaaliya dhisteen oo marka warqadan aan kaaga sheekeynayo waxay dhalisay 1916dii inay fadhiistaan labadan qof oo kale ah George Picot oo ah mas-uul Faransiis ah iyo Mark Sykes oo asna ah mas-uul Ingiriiska ah. Waxay u fadhiisteen say u kala qaybsan lahaayeen dhulka ay dowladda Cusmaaniyiinta ka tagayso. Dood dheer iyo isjiijiid kadib, anaa dhinacan qaadanayo, may anaa dhinacan qaadanayo, markii dambe waxay isku garteen inay qaaradda miiska soo saartaan, saas xariijin caadi ah sida ayaga leeyihiin oo kale u kala qaybsadaan. Heshiiskaasna waxaa loogu magac daray magacyadooda oo ah Sykes Picot Agreement, waana kan sababay in la kala qaybiyo dhulkii la isku dhihi jiray Bilaadu Sham. Inkastoo heshiiskaas markii dambe uu isbedelay oo qaybtan Falastiin ah Ingiriiska qaadatay, waxaas hadda waxaa ka muhiimsan heshiiskaas Sykes Picot kadib maxaa dhacay. Ingiriiska maadaama dagaal uu ku jiray, wuxuu u baahnaa aqoon-yahanno ka saacidi kara hub cusub soo saaridiisa. Inta markaa marayno, marka waxaa iisoo xasuusataa ninkan waa nin chemistryga xariif ku ah oo laqay. Ninkan Ingiriiska waxba kama reebanin, asna wuxuu iska soo jaray iga garbaxa, ana danteeda la ii fuliyo. 1917dii Ingiriiska markuu damaanad qaatay qaybkii kaga soo aaday heshiiskii Sykes Picot, wuxuu iska soo jiray Yuhuudda aan ballanqaad u sameyno. Meeshaan markaan marayno, waxaa ogaataa heshiisyadii haddaay dhan aan kasoo hadlaynin kulligood waxay ahaayeen heshiisyo qarsoodi ah, miiska hoostiis lagu wado bas. Laakiin hadda waxaa soo gaarnay heer ballanqaad la isku sameeyo, oo nin markaas la dhihi jiray Arthur Balfour oo wasiir arrimaha dibadda Ingiriiska ahaa ayaa warqad u diray Yuhuudda madaxdooda. Caqli xumadiisa wuxuu warqadaas ku leeyahay, fiiraad, dowladda Ingiriiska hadaa Yahuud tihiin, waxay idin ballan qaadaysaa inaad dowlad idinka leedihiin la inkaga dhiso Falastiin. Indha adag, dhul aan asi lahayna qof kale la iskaga ballan qaadi waayo. Cala kulli xaal, warqadaas waxaa loo bixiyey Balfour Declaration ama warqadii ballanqaadka Balfour. Inta markaa marayno, riyadii inay dhowday usii dhowdahay, laakiin weli dhibaa taagan. Kow, dhulkaas dadaa degane, soo looma baahno awood loogu ogoleysiiyo dadkaas waxaynan rabin. Labo, waxan waa un warqad qof iska soo daacsaday ka soo baxday, wax sharciyad ah kuma fadhiso. Saddex, warqadaas waxaa ku qoran in Palestine oo ah Falastiin gudaheeda ayaa dowlad la inkaga dhisaa. Micnaheeda Yuhuudda weli uma cadda, ma in inta dhul loo jaro ayaa la dhahaa dhulkan idinkaa iska leh, mise in Falastiiniyiinta meesha laga saaro ayaa lagu dhahayaa masalan dhulkan oo dhan Falastiin la dhahaya idinkaa iska leh. Afar, Falastiin Yahuudda weli Yaray ka tahay marka loo fiiriyo Falastiiniyiinta. Yahuudda marka afartaas shay ah waxay ku noqotay wax caqabad ah ama aysan ku qanacsaneen. Marka waa inay xal kuwii ka weyn markaan ay keenaan. Intaas kadib maxaa dhacay? Marka maalmo kadib ballanqaadkii Balfour, Ingiriiska Qudus ha iska xaadiriso. Sidaan wada ognahay, waagaas gumaysiga wuxuu iska ahaa wax iska caadi ah, laakiin kan qorshaha ku duwan waxaa waaye anaa hadda gumaysanaya, markaa ka dhamaystana adaan kaaga tagaa. Inta markaa marayna, waxaa rabaa inaan kusoo xasuusiyo kaabalaadirkan Herbert Samuel. Waa ninkii qoray warqaddii The Future of the Palestine, haddaa xasuusato, una gudbiyey golaha wasiirada uu asi ka tirsanaa. Xasuusno, warqadaas waxaa ku qornaa markaa annaga gumaysi u tagno kadib ayaan dowladda Yuhuudda ka dhisaynaa meeshaas. Marka tegitaanka Ingiriiska Falastiin wuxuu soo afjaray caqabadii koowaad ee Yuhuudda haysatay. Laakiin su-aasha waxaa waaye, Ingiriiska markuu baxo, yaa difaacaya Yuhuudda? Su-aashaas aan uga jawaabno ayaan ku dhahay ninkan Herbert Samuel soo xasuusto. Ka waranay, 1920kii waxaa loo magacaabay ninka Ingiriiska arrimaha Yuhuudda uga qaabilsan dhulka Falastiin. Warka iska faham. Marka adi ninkii hindisii waxaanoo dhan ahaa, haddana safiir ahaan loo soo magacaabay, sadar muuqda su'aal ka dhan. Laakiin annaga hadda waxaa noo muhiimsan muxuu sameeyey oo ka dhigtay inay Yuhuudda u mahad celiyaan. Ma xasuustaa ciidamadii hadda dhow aan ku tusayay? Kuwaas iyo kuwo kaloo ka tayo fiican oo hagaanaadka la dhaho ha dhiso saaxiibkaaga. Waxaasna wuxuu ku qabtay hal sano gudaheeda. Meeshaasna waxaa ka fahmaysaa sababta ninkan meesha loo geeyey. Xoog iyo ciidan waa la damaan qaaday marka. Okay, maxaa ku haray marka? Ingiriisku dadkan waa ka tagaysaa, soo ma rabtid inay ayaga ismaamulaan? Si taas uga adkaado, Ingiriiska Yahuudi wuxuu u dhisay wasaarado, mid waxbarasho ha dhihin, sidoo kale wasaaradda tamarta, adi wax walbo maamul ah waa loo dhisay. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxaa waaye, away Falastiiniyiinta oo inta waxaasoo howl ah la qabanayay intee ku maqnaayeen? Oo ma iska dhicin karaan miya dadkan, mise xoog maba lahaynba aslan dadkan iskaga dhici? Taasna waa qasab inaan ka jawaabno, laakiin hal asxan ii samee. Ciidamadii hadda dhow aan kuusoo sheegaya hagaanaadka la dhahaa ha ilaawi. Waa haddaa rabtid sheekadan inaad si fiican ula socotid. Tan Falastiiniyiinta haddaa ku dhaha waa ka jawaabaynaa. Waxaa ku dhaha dad kusoo duulay dowladdii ugu awoodda badneed xilligaas. Haa, inay mucaaradaan shirqoolkooda way dhici jirtay, laakiin maxay ka qaadi karaan dadkaas isku soo baxaystay? Okay, taas waxaa kaaga sii daran markaa kaaga sheekeeyo nimankan Yuhuudda iyo Ingiriiska khiyaanaday samayn jireen, waa yaabaysaa. Taas waa inay iskala qaybiyeen. Waxay kuwa mas-uul oga dhigeen sidii dadkan dowladda loogu diyaarin lahaa ama caqabadda awoodda ah inay meesha ka saaraan. Kuwo kalena waxaa loo xil saaray caqabadda Yuhuudda tirayaridooda inay xalliyaan, sida laadirka weyn ee sheekadeena Xayin Weizmann. Ninkan wuxuu juhdi badan ku bixiyey sidii Yuhuud badan Falastiin loo geyn lahaa. Yuhuuddaas cusubna waa inuu u diyaariyaa dhul ay degaan, ilaa cirka ma degaayaane. Dhulka loo diyaarinayo soo Falastiiniyiin ma degna marka. Taasna waxay u baahan tahay in xoog looga kiciyo dhulkaas. Yaa awooddaas leh oo samaynaya marka? Ciidankii Ingiriiska. Inaa kaaga jawaabaan u malaynayaa Falastiiniyiinta xaggee jireen. Okay, ka soo qaad Falastiiniyiinta ayagoo saas la yeelaya inay geesi noqdeen oo mudaaharaadyo ay sameeyeen. Taasna wayba dhacdayba. Ingiriiskana wuxuu awood ku afjaray mudaaharaadiyadaas. Marka shakhsiga Falastiinka ah cidna uma maqno, ceelna uma qodno. Markuu xaalka meesha maraayo, dadkan Yahuudda ah dardargelinta barnaamijkooda wuu ka sii daray. Waxaa u suurta gashay Yahuudda shaqo dheer kadib, gaar ahaan sanadka markuu ahaa 1930kii, tirada Yahuudda ee Falastiin ku nool waxay gaartay 175,000 oo Yahuud ah. Sanadkii ku xigay tiradaas waxaa ku ziyaaday 10,000 oo kale, kii kusii xigay 20,000 oo kale oo cusub, kii ku xigay 30,000 oo kale. Saasay u kordhayeen tiradooda. Adi marka la gaaray 1935tii, tirada cusub ee kusoo ziyaaday waxay gaareen 60,000 oo shakhsi. Falastiiniyiinta inta hooshaas socotay gacmahooda isma saarneen oo way isuweeyeen. Ingiriiskana dil iyo xir ayuu ugu jawaabay Falastiiniyiinta, taasoo micnaheeda ah xoog waxa ku raadsanay. Markay isku dayeen Falastiiniyiinta inay nabad wax ku raadsadaanna, Ingiriiska wuxuu sameeyey aan kaaga sheekeeyo. 6dii Abriil 1936dii waxay Falastiiniyiinta aas-aaseen Allajna Alcarabiya Alculya. Hadafkooduna wuxuu ahaa in si nabad ah oo diblomaasiyad ku jirta ay wax u raadsadaan. Guddigaas ay aas-aaseen wuxuu lahaa: waxaan aad nagu wadiin naga joojiya, oo waa idin jeednaya dhulkeena rabtiin inaad soo dejisiin Yahuudda oo annagii iska lahaana aad naga burisaan meesha. Saas darteeda banda waa ku dhawaaqaynaa ilaa siyaasaddiina aad naga beddeshaan. Arag marka Ingiriiska wuxuu sameeyey. Horta kuwii waxaan abaabulay xabsiyay dhigeen si kuwa kale loo cabsigeliyo. Dadkii Falastiiniyiinta ahaa ka qayb qaatayna duqeynay guryahooda nafta oga qaadeen. Adi duqeyntaas uu sameeyey wuxuu hal magaalo keliya uu ku burburiyey 200 oo guri oo dad Caadi iska degan ahaa. Falastiiniyiinta dhiirigelin kaleba kasii qaadeen gumaadkooda. Waxay go'aansadeen kacdoonkooda inuusan joogsanin, xitaa naftooda ha u waayeen. Xaalka markuu meesha gaaray Ingiriiska, marka baasha way ku adkaatay. Waxay bilaabeen inay meel walbaba kantaroolay ay dhigaan. Hadafku waxaa waaye, mataqaana, qofka shalay dalkiisa loogu imaaday inuu meel walba uu marayo lagu baaro. Haddii uu hub watana hubka laga dhigo, kii madaxtaag keenana ama la xiro ama la dilaba aslan. Xitaa qofka Falastiinka ah looma ogoleyn mindi inuu wato xitaa. Dhanka kalena Ingiriiska Yuhuudda hub iyo tababaridba wuu iskugu daray. Haddana mar kalen kusoo xasuusinaya ciidamadan. Markaa maxay sameeyeen mataqaanaa? Ingiriiska dhinaca kaga soo biireen. Waxay bilaabeen Falastiiniyiinta inay baacsadaan, dil, qarxin, waxba lama harin. Falastiiniyiintana ayagana wuu ka sii daray kacdoonkooda. Nimankii Yuhuudda ahaana damacooda xadku kasii baxaya. Sheekada marka hadda waxay maraysaa Falastiiniyiinta haddii sida ay wax u wadaan ay usii wadaan, dadkan way iska dhicin karaan, haba la dilay. Yuhuuddana ayagana haddaleba wax iska dhicis bilaabeen. Su-aasha waxaa waaye marka, intaas kadib maxaa dhacay? Ingiriiska weji kaluu la soo baxay asagoo sheeganaya inuu xaaladda dejiyo. 11-dii Nofembar 1937-dii Falastiin waxaa tagay Commission Peel. Waa guddi ay Ingiriiska u xil saartay inay baaraan xalka ugu dhow. 7-dii Yuuliyo guddigaas wuxuu soo saaray warbixintooda ama xalka, kaasoo ay dhaheen in Falastiin loo kala qeybiyo meel Yahuudda iska leh iyo meel Falastiin iska leh. Dagaalka markaasuu ka sii daray haddana. Falastiiniyiinta waxaas kuma qancin, ilaan qof shalay ku imaaday gurigaada ama dhulkaada wax ka sii qof u cuntamays ma jirto. Laakiin waxaa intaas kaaga sii daran nimankii Yuhuudda ah ayagaama rabinba ama ku qanacsaneenba in Falastiiniyiinta dhul la siiyo aslan. Waxay iska soo jireen dhulkan nooma qaybsamo, oo waxay iska soo jireen Ingiriis oo xal lahaanine dhulkan annaga keliya iskale bes. Damacooda wuu kasii daray, soo kuma dhihin? Meeshaas waxay uga adkaadeen mataqaanaa marka caqabadii Balfour Declaration, khaasatan qaybtii ahayd in Palestine. Micnaheeda waxaa waaye marka Falastiin dhanay rabaan, yacni iska ilow wax Balfour Declaration la dhahay inuu jirayba aslan. Inta markaa marayno weli Yahuudda tirayaraantooda caqabadii ahayd kama gudbin, laakiin hadda caqabad kalaaba ugu soo darsantay, taas oo ah Ingiriiska naftirkiisa. Ogow, waa dowladdii sababta u ahayd inay meesha imaadaan aslan. Su-aasha waxaa waaye marka, see uga adkaadeen labadaas caqabadood? Tan Ingiriiska maxay ka sameeyeen meel noo dhig hadda. Waxaan kaaga jawaabayaa tirada Yahuudda oo yar maxay ka sameeyeen. Aan ka bilowno horta. Kow, waxay dhaheen dadka Falastiiniyiinta aan tarxiilino horta, ama waxa ay u bixiyeen transfer plan. Tarxiilinta marka laba nooc ay rabaan inay u fuliyaan oo kale ah: kow, qof gurigaada ka tag yeelayo ma jiro aslan, waa inay xoog u isticmaalaan. Tan labaadna, tirada cusub ee Yuhuudda Falastiin usoo hijroonaysa waxay rabaan inay intaas ka badiyaan. Okay, nimankan xaalkooda markuu meesha maraayo, yaa ka fiican Ingiriiska? Maasha Allah, dad aad u wanaagsan oo Falastiiniyiinta ka danqanayo waayo. Maasha Allah, maasha Allah. 1939-kii Ingiriiska wuxuu soo saaray go'aamadan. Kow, 1948 marka la gaaro gumaysigeena Falastiin waa soo gabagabaynaynaa. Labo, Yahuud haddaad tihiin, in dhulka Falastiiniyiinta loo xuduudeeyey faraha ka qaada oo xitaa inaad gadatiin la ima ogola. Saddex, tirada cusub ee Yahuudda loo ogol yahay inay Falastiin usoo hijroodaanna sanadkii waa 10,000 oo keliya. Maasha Allah, maasha Allah, dad aad u fiican, aad u fiican. Adi dukumentigaas go'aamadaas ku qoran Ingiriiska wuxuu u bixiyey White Paper. Sheekadan waxay maraysaa sanadka markuu ahaa 1939-kii, oo markaasoo dagaalkii labaad adduunka socday, Ingiriiska iyo Jarmalkana lafaha iska cunaayeen. Dagaalkoo saas u socda, nimankan Yuhuudda ah jaanis ay ka dhex arkeen aslan dagaalka. 15,000 oo ciidamadii haddaay aan kuusoo sheegaya ahaa ay waxay ku dhaheen Ingiriiska raaca oo Jarmalka la dagaalama oo soo barta sida wax loo dilo, khibrad fiicanna meesha ka soo qaata, ilan tarxiilinta Falastiiniyiintana sugaysa. Ciidankaas intuu maqnaana labadii dhacdo ee ugu weyneyd ayaa Falastiin ka dhacday. Tan koowaad aan kaaga bilaabo. 1940-kii markay ahayd, doon waday muhaajiriin Yahuud ah adi ilaa iyo 1800 oo qof ah ayaa kusoo xiratay xeebta Xayfa oo ah magaalo ku taala dalka Falastiin. Maxaa dhacay intaanan kaaga sheekeynin, waxaa rabaa inaan kusoo xusuusiyo dukumentigii White Paper la dhahayay, taasoo loogu xadiday tirada muhaajiriinta ee loo ogol yahay sanadkii. Laakiin dadkan madax adeegooda waxaasoo dhan adaa lagu dhahaya dheheen aslan. Saaxiibka Ingiriiska wuxuu iska soo jaray dadkan doonta saaran habartooday ka tahay cagahooda ma soo dhigayaan Falastiin, ilin waa dad muhaajiriin sharci daro ah ee meesha ka imaadeen ha u laabtaan. Almuhima, doontii adi way burisay. Markay doonta saas u dhaqaaqi rabtay, bamba Hobariiska la dhahay. Waxaa saas ku dhintay 240 qof oo doonta saarnaa. Ingiriiska wuxuu ku qasbanaaday inuu soo geliyo dadkii doontaas ka haray. Intaas waxaa noogu muhiimsan dadkii bumbadaas riday oo ah ciidamadii maanta oo dhan aan kasoo sheekeynaynay oo magacooda ah Xaganaad. Xasuusnow, kuwo ayaga ka mid ah dagaalkay ku maqan yihiin, kuwana meeshaanay wax ku qasayaan. Dhacdadaas doonta ahna waxaa loo yaqaanaa Patriot Disaster. Dhacdada labaadna waxay ahayd in Falastiiniyiinta laga dhex talaalo jaasuusiin ka socotay ciidamadii Yahuudda. Adi qof ayaga ka tirsan ayaa sidii Carabtoo kale intuu usoo labisto ayaa waxaa lagu dhahayay socodka magaalo ka bilowdid waxaa ku tagtaa magaalo kale oo Falastiin dhexdeeda ah. Muhiimadana waxay ahayd inuu xog ka aruuriyo dadka degan magaalooyinka iyo tuulooyinka uu asi maraayo, sida matalan yaa qori haysto, meeqa qofa gurigan ama gurigaas degan, iyo sidoo kale wadooyinka xaafadaha galo sidee u galaan, inteen laga bixi karaa, inteen laga soo geli karaa. Adi wax walbo xog ah ayay aruurinayeen, xitaa yaa lacag haysto. Xogtaasna sawir ahaan iyo muuqaal ahaan intay u aruuriyeen ay meel iskugu geeyeen, waxaana mashruucaas loo yaqaanaa Malaful Qura. Laakiin xogtaas maxay ku sameeyeen? Gadaalaan ka ogaan doonaa. Dadkan marka wax walba waa u diyaar, caqabadda tirayaraanta ahna way ka adkaan rabaan, laakiin hal qofaa laf dhuugashay ku noqday, kaasna waa Ingiriiska. Su-aasha kale noo soo celiyay marka, taasoo ahayd sidee Ingiriiska uga adkaadeen Yahuudii. Ingiriiska markay dantooda ka gaareen, ciidamadoodana dagaalka oga soo laabteen, waxaa ku xigtay marka inay Ingiriiska ku dhahaan idinma rabno, hanoo white paper lahaynina naga dhamo. Laakiin Ingiriiska inay iska buriyaan hal caqabada ka hortaagneyd, taasoo ah inay helaan dowlad kale u beddesha. 1942-dii waxay shir ku qabsadeen New York, America, Maraykankeena u beddeshteen sheekadooda. Cala kulli xaal, shirkaas waxay ka soo saareen white paper wax la dhahayo maanta kadib ma naqaano. Ingiriiska haddaad tahayna faraha naga qaad, sababtoo ah aslan balantii Balfour aa noogu booday. 1945-tii markay ahaydna Maraykankana sheeko kale uu iska soo jiray oo Falastiiniyiinta lagu sii gumaadayo, taasoo ah inay Yuhuudda u ogolaatay 100,000 oo cusub oo muhaajiriin ah inay Falastiin tagi karaan. Yahuuddii marka tirayaraan walwalkooda wuu daayay, laakiin waxaa u harsan inay Ingiriiska iska bixiyaan. Ma aaminaysaa haddaan ku dhaho inta u dhexaysay 1946-dii ilaa iyo 1947-dii ciidamadii Yuhuudda waxay Ingiriiska nafta uga qaadeen qarax, dil, weeraro argagixiso ah iyo dagaal foolka fool ah? Fariintoodana sharxaad uma baahno ee waa ka taga Ingiriiso meeshaan, haddaaba keenteen dhulkan Carab ha idinla qaybsato. Meeshaas markay marayso Ingiriiska marka khalaas way ka dhammaata aslan, laakiin wuxuu rabaa meeluu gacmaha iskaga dhaqo oo uu dhaho waxaan Falastiin ka dhacay ani shaqa kuma lihi. Markuu ahaa sanadka 1947-dii, qadiyadda Falastiin wuxuu horgeeyey Qaramada Midoobay. Ayagana waxay ka soo saareen 29-kii Nofembar 1947-dii go'aan ah in Falastiin loo kala qaybiyo sidaan: dhul cabirkiisu yahay 11,000 kilomitr square ah oo loo go'aamiyey Carabta ama Falastiiniyiinta inay leeyihiin, iyo dhul 15,000 kilomitr square ah oo Yuhuudda loo go'aamiyey inay ayaga leeyihiin, iyo dhul beesha caalamka ilaalinteeda mas-uul looga dhigay. 33 dowladood ayaa go'aankaas ogol ama ha u codeeyey, 10-na way ka aamuseen, 13-na way diideen. Falastiinna saasay ku noqotay meel dadka dhan inay kawaan saartaan oo qofba meeshuu ka gaaro uu ka goosanayo. Yahuudiina waxay ka dhabeeyeen ku qabso ku qadimayside, laakiin maamaha kalena waxay dhehaysaa dhiigu biyo ma ahan. Carabtii kalena dhiigaa qabtay go'aankaas kadib. Waxay ku dhawaaqeen in loo gurmado Falastiin. 4000 oo ciidan ayay gaareen, ciidamo markaas iskooda isku abaabulay oo markaas loo bixiyey Jayshul Inqaad ama ciidanka badbaadinta Falastiin. Intaanan kaaga sheekaynin maxaa dhacay abaabulkaas kadib, haddaa xasuustay mar haddaa waxaa ku dhahay ciidamadan xasuusno keligooda tiro ahaan waxay gaareen 35,000 oo qof, khibrad dagaal ahna way soo qaateen. Waxaa ku darsataa ciidamo kale oo ayagana maleeshiyaad ah ayaa jiray, sida ciidanka Stern iyo Irgun iyo kuwo kale oo ayagana Albaalamku la dhaho, weliba waa commandos, ayagana tiradooda ah 10,000. Waxaan sababta aan kugu sheegaya dibaad ka fahmaysaa. Ee hadda waxaa soo xasuustaa mashruucii basaasnimada Falastiiniyiinta lagu sameynayo ama Malaful Qura kii la dhahayay. Taas kadibna waxaa soo xasuustaa tii kale oo ayadana ahayd transfer plan ama tarxiilinta Falastiiniyiinta. Sababta aan kuu leeyahay xasuusno waxaa waaye, dhammaadkii 1947-dii nimankii Yahuudda ahaa kulamadooda uu batay, hal arrin ayayna ka shiraayeen. Waxaan kaloo kaa ilaaway sheekadan inuu kusoo biiray laadir kaloo kuwii horeba ka weyn aslan, magaciisana la dhaho David Ben Gurion, oo mar horeba kusoo biiray aslan shirkaas socdayna madax ka ahaa. Kulamadaas aan kuu sheegaan waxay ka hadlaayeen oo ay lahaayeen: niman yahow, annaga ma haysano mashruuca Malaful Qura, saasoo kale soo ma dejinin qorshaha tarxiilinta Falastiiniyiinta. Ka waran haddaad tijaabino qorshayaashaas? Sababtoo hadhow waxaa laga yaabaa inuu sugunto nagu noqdo, tijaaba iska sameyna hadda. Wallaahi billaahi watallaahi waxaasay ka shiraayeen, waxayna u bixiyeen Delta Plan. Adi 1948-dii bisha labaad markay 15 mareysay waxaa bilowday tijaabada, markaasoo Falastiiniyiin degan tuulo la dhaho Khisaari waxay ka war heleen ciidamo hubaysan oo dultaagan oo xoog guryahooda oga saarayo. Kii diidana waa la dilayay ama asiga gurigiisa aslan waa laisla qarxinayay. Dhacdadaas waxaa xoog loogu beriyey 1500 oo qof, ilaa shan tuulo ayaa saas lagu sameeyey si qorshahooda ay u tijaabiyaan keliya. Yaab waay wallahi. Laakiin meeshan waxaa fani ah, mataqaanaa, nimankii markii dambe daacad iska dhigaya Ingiriiska weli ma og tahay kama bixina Falastiin. Maxaa laga rabay? Waa hadday run ka tahay danqashadooda inay ugu yaraan ka dhiciyaan, indhahaasay ka daawanayeen. Ku darso, xitaa meesha Falastiiniyiinta laga burburinayo ma ahan xitaa qaybtii Yahuudda u go'aamisay 47-dii UN-ka. Cala kulli xaal, 1948-dii bisha shanaad 14-teeda waa maalinkii ugu dambeysay ee Ingiriisku uu soo gabagabeeyey gumaysigiisa dhulka Falastiin. Si kale haddii loo dhigana, shaqadii dheereed ee Yahuudda ay usoo galeen inay Ingiriiska iskaga bixiyaan Falastiin way rumowday. Si kale haddii loo dhigana, Ingiriiska markuu u diyaariyey Yahuudda wax walba uuna hubsaday inay isku filan yihiin Yahuudda ayuu ka tagay Falastiin. Ustaad Sulaymaan binu Sita waa qoraa Falastiini ah. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa mar uu ka hadlayay bixitaanka Ingiriiska: Ingiriiska wuxuu Yahuudda farta ka saaray dowlad diyaarsan oo wuxuu uga tagay 2700 oo dhismo dowladeed ah, 500 oo boosteejo tariin ah, 3000 oo waddooyin diyaarsan ah iyo dekado diyaarsan, saasoo kale 37 oo xero ciidan ah oo weliba aad u qalabaysan. Marka waxaa la yaab leh, isla maalinkaas uu Ingiriiska baxayay, magaalada Tel Aviv waxaa xaflad ku haystay dadaan wejiyadooda kugu cusbeen. Kuwo kaloo dhintayna hoolka xafladda ka socotay ayaa sawiradooda lagu xardhiyey. Kuwo kaloo aad wejiyadooda taqaanana waxay akhrinayeen warqad loogu dhawaaqayay waxaa maanta u naqaano Israa'iil. Waana dadkii shalay riyadii aan suurtagalka ahayn ku suurtageliyey burburintii qofkii shalay waddankiisa ku martigeliyey. 11 daqiiqo kadib warqaddaas, Amerika waxay u aqoonsatay Israa'iil dal jira. Ugu dambeyn, sharcinimada ay ka walwalsanaayeen ee warqaddii Balfour way soo gabagabowday. Dowladdii ugu weyneed ee adduunka ayaa aqoonsatay jiritaanka dowladdaas. Hal maalin kadib waxaa Falastiin gaaray ciidamadii Carabta ah ee haddaay kulahaa diban kaaga sheegaya. Ciidamadaas ayaa ah rajada keliya usoo hartay qofka Falastiinka ah, laakiin waxaa xisaabta ku darsataa ciidamadii Yahuudda ah oo maanta oo dhan aan kasoo sheekeynaynay. Tay iyo tiro aanba ay ka fiican yihiin kuwa Carabta ah. Weliba markaan tiradooda waxay gaaraysay 100,000 oo qof. Nasiib daro, rajadii uu qabay qofka Falastiinka ahna waxay noqotay wax kama jiraan ah. Inta xaalka saas uu ahaana, ciribtirkii iyo tarxiilinta Falastiiniyiinta lagu wadayna way ka sii dartay. Marba nooc gooniya ayaa la fulinayay. Mararka qaar inta ragoo dhan meel la iskugu keeno ayaa qaar inta lagala soo baxo ayaa kuwa kale hortooda lagu tooganayay si kuwa haray loo cabsigeliyey. Ayaga raggaas ka tirsan oo kuwooda soo haray ahna waxaa loo isticmaalayay meydadka Falastiiniyiinta waddada daadsan inay ayaga duugaan. Mararka qaarna magaalo inta dhinacyada dhan laga xiro ayaa hal dhinac keliya loo furayay. Markaas kadib ayaa duqeyn cirka iyo dhulka ah lala dhacayay. Hadafku wuxuu ahaa qofkii duqeyntaas ku dhintay wuuba dhintee, qofka nool ee duqeyntaas ka badbaaday hal waddo keliya ayaa u furan uu ku baxsanayo, waana dhinacii loo furay. Saasna waxaa lagu sameeyey tuulo la dhaho Albasra. Falastiiniyiintii ka badbaaday oo waddada loo furayna waxay galeen Suuriya iyo Lubnaan. Lubnaan baa u badnaatee meeshayna qaxooti ku noqdeen. Waxaa saas qaxooti ku noqday ninkii shalay dadka martigeliyey. Mararka qaarna xasuuqa intaa hadda soo sheegnay wuu ka darnaa. Waxaa lagu sameynaya inta magaalo afarta dhinac laga xiro, xitaa badda dhinaceeda laga xiro, si uusan qofka u baxsanin. Kadibna ragga dhan gacmaha silsilad loogu xiro, safsafna loo istaajiyo ayaa lagu dhahayay godqoda. Mar allaale markay godka saas u dhammeeyaan ayaa baas lagu jaraayay si godka ayaga qoteen loogu sii duugo. Saasna waxay ka dhacday tuulada dhaho Tantura. Xaaladaasay Falastiiniyiinta ku dhammaysteen 1948-dii oo dhan, ciribtirintooda, tarxiilintooda, gaajo. Saasuuna ninkii shalay martida ah uu xoog uga qaatay ninkii shalay uu usoo martiyey dhulkiisa, baddiisa, gurigiisa. Alnakba waa magaca maanta loo yaqaano dhacdooyinkaas ku dhacay Falastiiniyiinta. Waa erey kooban ee ku cabirayaan mashaqadii iyo bahdilkii iyo gumaadkii loo geystay sanadkaas. Markay taariikhda ahayd 1949-kii bisha afaraad, waxaa lagu qiyaasayay khasaaraha gaaray dadka Falastiiniyiinta sida tan: 13,000 oo shahiid ah, 80,000 oo barakacyaal ah, 30,000 oo dhaawac ah, 100 tuulo iyo guryahooda oo xoog lagu degay. Waxaa si dhammaystiran loo burburiyey 500 oo tuulo ah, 11 degmana xoog ayaa loogu maqsaday. Intaas waxaa kaaga sii daran, xitaa looma dhaafin Qaybtii yareed ee UN-ka 1947-dii ee Falastiiniyiinta ku sambisay, saas ayayna ku dhuntay Falastiin. Annagana sheekadeenna intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa, ilaan uma baahnid maanta Falastiin maxaa ka dhacaya inaan kaaga sheekeeyo, indhahaada uga jeedaa. Laakiin waxaan kaaga tagaynaa maxaa dhulo maanta Falastiiniyiinta u haray iyo ilaa intee in la eg ayay kuwa kale isku ballaariyeen dhulkii Falastiin la dhihi jiray.